Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay ugu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaalaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Wixii 76-kii ka horreeyey afar xaafadood amba shan xaafadood u ahay. Beledkaad aragteen oo saad aragteen u weyn basiibuu ahay kulligiis. Markaasaa mar kastaba markii la gaaro in dhul loo baahdo hal obasiiba la cabiri jiray. Obasiibada la cabirayo waxaa loo cabiri jiray dadka degan, hal shilinna lagama qaadi jirin. Haddii loo cabiro dadka degan, haddii qofu dhul weyso, dhulka piano regulatoria wax la yidhaahaa jiri jiray. Waxaa waaye plan regulatory plan ayaa jiri jiray magaalada, waa la wada yaqaanaa. Niman Talyaani ah hogaami jiray, furdadii hore horteeday xafiis ku lahaayeen. Markii qof mataqaanaa meesha obasiibada ah oo la cabiray qofka soo hero, meesha beledku uu fidaayo cabirka ku xigaa laga sii jiray boos, lacagna lagama qaadi jirin. Waxaan idiin sheegaa, waddanka haddii madax loo noqdo, madaxdiisii horena way maqlee, madaxda mustaqbalka rag isku rabana way maqlayaan kulligood. Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedurea jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaa kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo. Haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay loo cabiro. Dadka hadda lacagta laga qaadayo ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahala ah waayan waxba ogeyn. Kuwa siiha ahuna halama dhaamaan. Dhulka saas laguma qaadan karo. Dowladnimadu waxay ku jiri kartaa inay sharci ku dhisan tahay. Haddaysan sharci ku dhisnayn, wasiirku wuxuu leeyahay shaqo tilmaamanuu leeyahay, prime ministerku shaqo tilmaamanuu leeyahay, madaxweynuhu shaqo tilmaamanuu leeyahay. Ninba waxuu rabo ma samayn karo. Annaga waxaan rabnaa in nala ku xukumo sharciga, ma rabno in nala ku xukumo nin madaxiis iyo rabitaan qof iyo gruub waxay wataan iyo in nala ku xukumo ma rabno, diyaarna uma nihin. Madaxweyne Xasan Sheikh 3 bilooda waxaa raadiyow haynaa iyadoona hogaaminayo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor inaan aragno oon kala hadalno Siinay, wuuna diiday inuuna arko, waana diidiyey. Ma maqlaysaa? Waxaa anaguna goosannay inaan shacbigayna danyarta oo masaakiinta aan meel kula dhimanno oo aan wax la wadno ayaka oon la joogno. Waxaan mataqaanaa xaw ahaye ka xumahay in dalkii uu noqdo dal noocaas ah oo layskaga xukumayo si maaragtay aan sharci ahayn oo aan nidaam ahayn oo aan islaamnimo ahayn oon akhlaaq fiican ahayn in lagu xukumo, mataqaanaa waa ka xumahay wallaahi bilaahi. Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay ugu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaalaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Haddii saan lagu wado amba lagu xukumo, waxa la xukumayo iyo waxa la wadayo waxa la kala qaadahayo wax shaqayn doona ma aha. Waa wax la yskaga daba imaan doono oo mataqaanaa qof la arko oo lug ku laheed ay ka shallayn doonto waaye. Mar beri uun 50 100 sana ha qaadato haday rabto, sharci baa uun imaan doona. Dad wax garta iyo sharci ayaa imaan doona dalka. Markaasna wixii khalad ahayoo dhacay waa laga xisaabtami doonaa.
Waxaan inta mataqaanaa hadda awoodda u leh inay mataqaanaa waxaan si khalada wax u maamulaan kula talinayaa in sharciga loo soo noqdo, in adaabta loo soo noqdo, in akhlaaqda fiican loo soo noqdo, in dalka iyo dadkaba la ixtiraamo. Xasan Sheekh aniga qaraabaan nahay, wax mataqaanaa xou ahaayey, haddana wuxuu ku maamulay dadkaygii, wuxuu ku maamulay si oo ka duwan sida Soomaaliya inteedii kale oo u maamulay. Qaraabadnimada nagu nacaynaa miya? Qaraabadnimada nala ku nacaynaa miya oo nalaku mataqaanaa cadaaba? Waxaan kula talinayaa in si fiican loo talada dhulka la dhigo, dadka lala tashado, cadaaladda la ilaaliyo, awoodda qofku leeyahayna oo aan lagu takrifalin, ee awoodda qof la arkaba ay leedahay mataqaanaa xow ahaayey si sharciya oo si nidaam ah oo sharcigaana kala hagaaya maahayna maanukaa kala xoog badan oo kala qabiil fiican oo kale mataqaanaa xow ahaayey. Maxaa sharcigu haddaan sharciga la dhowrin kulligeenna waa isku dhex yaacaynaa. Waana askartuna waxay aaday xataa hala arkaba qabiilkiisa oo aadaa haddii aan sharciga la dhowrin ee fawdo laga dhigo wax kasta. Marka waxaan rajaynayaa in sharciga loo soo noqdo, adaabta loo soo noqdo, dadka masaakiintana mataqaanaa xaqooda la ilaasho. Haddii hadda laga aali waayo in si sharci daraa dhulkii oo dhan loo gado, haddana walba waa in si cadaalada oo dadka ay u siman yihiin looga qaado kharashka loona tixgelsho. Qolo qof waxaa laga qaadaa $6, qofna $80 laga qaadaa. Maxay tahay waxaas? 80,000, 80,000. Ya 6,000 qolo dadka gobol laga qaadaa, gobolna waxaa laga qaadaa 80. Waxaasu wax mataqaanaa waxuu ahaay akhyaarnimo ah ma aha, akhyaarnimada wax ku dheelaayo waaye. Marka waxaan leeyahay akhyaaray soo dhowaada, waa ku dheeraaday warka. Mataqaanaa waxaan rajayhaa adinka mustaqbilka dalka aad tihiin inaad mustaqbil fiican dalkan u abuurtiin. Ayakana waxaan kula dardaarmaa inay mataqaanaa isgaabiyaan oo sharciga dhowraan oo ay mataqaanaa u soo noqdaan cadaaladda iyo waxgaradnimada iyo tartiibta iyo dadka sinaashadooda. Waana mahadsantihiin, saasaana uga baxay.
Maxaa ka wadaa?
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horu maray Soomaali kale marka laga yimaado, Hawiye kale marka laga yimaado, waa qaraabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaan u cabanaya. Waa Siinaay, waa macruuf. Siinaayna wixii ka dhacay dadkoo dhan way garanayaan, laakiin marar fara badan waxaan meeshaan ka sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, yacnii Wacayslaha marka laga yimaado, qolada la yidhahdo Macallin Dhiblaawe oo Boqor Geedi Shadoor iyo Yaasiin Farey ay ka dhasheen, inuu jufa ahaan, jilib ahaan uu riixaayo, uu ma arkayse dhibaataynaayo, isaga oo ka soo shidaal qaadanayo colaaddii dhex martay Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe sannadihii burburkan iyo ma arkayse burburkan ka hor. Inta badanna waxaannu sheegnay in Cali Gaaf, macnihii Macallin Dhiblaawe, Xasan Sheekh Maxamuud xataa askarigooda inuu dallacsiiyey inuusan oggolayn. Marka xaqiiqadii ee dadka qaarkii ay dafari jireen oo ma arkayse macnihii ama waa been ay dhihi jireen, iyagoo og inaan run sheegayno, hadda bannaankay taallaa. Abaalka uu kuu galay waa maxay? Qofka suuqii aad lahayd iyo xaafadihii aad lahayd, carruurtaada, marastaada iyo adigu aad seexanaysay ka tarabiilar geliyey, waa maxay abaalku kuu dhigtay? Walaalnimada noocaasi macnaheedu waa maxay? Walaalnimada noocaasi anigu ma garanayo, because meesha ugu sakaysa ee la isugu gargaaro bani aadamka waan isleennahay walaalaha la dhahayo waxaa waa beydka waaye. Waa meesha xataa diinta qofka ay u fasaxayso haddii gurigiisa lagu soo weeraro inuu u dhiman karo, haddii la dilana inuu elujanno yahay, oo hadduu guriga leeyahay waay, haddii uu wax dilana inuu macnihii jihaad yahay. Kii ma arkaysee la dilay Oo gurigaas soo weeraray inuu ehlunaar yahay. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sida culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka aynu ka dhegaysannay. Marka odaygan hadda 90 jirka ah hadalladiisii waxaad macnihii qiyaasaysaa inuu qalbiga dhabtaa ka hadlaayo. Hadal waxaa jira la sameeyo oo brobaganda ah iyo hadal qalbiga ka soo go'aaya, hadduu xanuun yahay iyo hadduu nacayb yahay iyo hadduu jacayl yahayba. Hadal waxaa jira qofka markuu hadlaayo, lab iyo dhadigba, macnihii qalbiga ka soo go'aayo aad dareemaysid, iyo hadal qalbiga aan ka soo go'in. Haddaba walaalayaal, ma arkayse aabbahaasi Soomaaliyeed oo sheegay inuu 90 jirka yahay wuxuu og yahay in hadalka la isu dilo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maadaama Nabadoon Xaadoole ilaa hadda uu u xidhan yahay hadal sidan oo kale oo gar ku dhisan, ayaa wuxuu yidhi: haddii la rabo cawada ha la ii yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud laba xabadood ha igu dhufto, ma kala jecli, 90 jiraan ahay, markaan wax ii dhiman adduunkan inta badan waa soo qaatay. Marka hadduu raba ha i dila, laakiin runtaan sheegayaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 3 bilood ayaan ka daba wareegaynay aniga iyo Boqor Geedi Shadoor. Waa taqaanaan Boqor Geedi Shadoor, hadda inaan ku bara maahan. Waa boqorka Wacaysle waay, Macallin Dhiblaawe, Yaasiin Farey baa adeer u ah, adeer u yahay. Muxudiin Warbac, taliyihii yacni taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir ayuu xataa waalid u yahay. Muxidiin Hebel Shadooraa la dhahay isagana. Waxaasoo dhan waa la cunay, qaar waa la dhaawacay, qaar hadha hadha Yaasiin Farey hubkaa laga dhigay. Sida loo gala waad ogtihiin. Askartii Macallin Dhiblaawe war guryaheenna iyo suuqeenna yidhi dhammaantood xabsiyaa lagu guray. Liibaankii Wardhiigley ee Dharkenley joogay meeshuu maray waad ogtihiin, xabsiguu ku jiraa liinta, dhammaan waa la xareeyey, wax u doodaayaan haba yaraatee male. Marka guryaheennii, marka odaygan iskama hadlin, marka waa insiyaanitaa sharciguu ku hadlay, sharcigaasoo dadkeenna hadda 30-ka sano soo koray badanaa aanay fahamsanayn. Annagu waxaan aaminsannahay madaxweynaha inuu dhul dhiibi karo, madaxweynaha inuu guri dhiibi karo, ra'iisul wasaaraha inuu macnihii hadda show baa la qabtaa mararka qaar. Waxaa leeyahay madaxweynaha ayaa ma arkaysa macnihii gabar cabatay, ma arkaysa macnihi waxaa siiyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa macnihii wiil ama gabar cabatay oo bannaankaasi ka soo ammaantay wax siisay. Wareedhe, dowladnimada sidaas way ka duwan tahay. Aabbaha Soomaaliyeed ayaana inoo sheegay maanta. Fiiri, system ayaa wax dhiiba. Ra'iisul wasaare wax ma dhiibi karo, dhul ma dhiibi karo, gurina ma dhiibi karo. Madaxweyne dhul ma dhiibi karo, wasiir dhul ma dhiibi karo. Innagu laakiin hadda waxaan u haysannaa qofka hadduu ra'iisul wasaare yahay ama madaxweyne yahay ama wasiir yahay inuu boos ku siin karo, inuu guri ku siin karo. Sidaasi adduunyada uma shaqayso. Adduunka waa joogtaan, sistamka ayaa boos ku siin karaa. Madaxweynaha guri kaa qaaday kaama qaadi kara madaxweyne. Madaxweyne hadduu guri kaa qaadayo oo kaa qaadan karo, wuxuu rabo uu samayn karo, maxaa maxkamad dastuuriya loo sameeyey? Hadda Afrikada haddaan ka soo qaadanno, William Ruto intuu kuu yimaado adoo Kenya deggan, gurigaaga ma qaadan karaa? Gabadha ama wiilka William Ruto macnihii gurigaanaan jeclaaday intay dhahdo, macnihii ma lagaala wareegi karaa? Maya. Maxkamadda dastuuriya waxayba u samaysan tahay in madaxweynahay adiga haddii aad isku qabsataan 1000 shilin Soomaali ah inay idinkala saartaan loo sameeyey. Inaan fahamno waayo, waana sababta keenaysa ku dhowaad 20 sannadood dalkan Soomaaliya in maxkamadda dastuuriya loo diidan yahay. Hal mar Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaan dhihi lahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa isku dayay inuu dhiso. Ilka Xanaf maa lahay, Aydiid Ilka Xanaf ayaa guddoomiye ka ahaa. Tiina waa la jejebiyey. Sababta loo jejebiyey ma taqaannaa? Ninka mas'uulka ah haddii uu xalleeyo, waxaa weeye maxkamaddaasi ayaa qaban lahayd. Marka ha socoto waaye, waa keligii talisnimo cad waaye, dimuquraadina afkay ka sheeganayaan. Marka Sharciyanba sida aabbaha Soomaaliyeed uu sheegay baa saxa, dadkana inay bartaanaan u baahannahay. War madaxweyne dhul ma dhiibi karo, ra'iisul wasaare dhul ma dhiibi karo. Hadduusan dhiibi karin mana qaadi karo, haddana ma kaama qaadi karo, mana ku siin karo. Fiiriya, waa laba afle sharciga. Hadduusan kaa qaadi, hadduusan ku siin karin, mana kaa qaadi karo ayaa meesha ku jirta. Laakiin katarbilaraa socda, shakhsiyaa soo hindisay ama kooxaa ku heshiiyey ama guruubaa ku heshiiyey, adduunyada sidaas dhul la isagama qaado. Odayaasha macnihii xaqdaray ku taageereen. Maya, xaqdarada waa wax gaar ah, laakiin dadkan waxay isugu jiraan dad laga gardaran yahay iyo dad iyagu gardaran. Dadna waxaa weeye dhulkooda iyagaa iska leh, sharci bay u leeyihiin, wax hadda ay boobeen ma ahan, waa dadka macnihii la dulminaayo waay. Dadna guryihii dawladda ayay ku habsadeen, ayaa hadda Xasan uu ku sii habsanayaa. Labadaas inaan u kala qaadno waay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa sharciga ayaan ka hadlaynaa. War maxaa sharci, macnihii sharci madaxweyne sharcigiisu waa maxay? Madaxweyne waxaa lagu yidhi sharci ilaaliyo waayaba. Dastuurka kuma qorna madaxweynuhu waa sharci dhulboobe, kuma qorna sharci burburiye, kuma qorna dhuldhiibe, kuma qorna dhul xaraashe, kuma qorna. Dastuurka Soomaaliya waxaa noogu qoran, adduunyadana aan la mid nahay, ma jiro madaxweyne dhul dhiibi kara, laakiin nidaam iyo procedure ayaa dhulka macnihii dadka ka qaadi kara, dadkana siin kara. Qodobkaas inaan aad u fahmno waay. Sababtay tahay dad fara badan ayaa waxay ku soo gambadaan, ma arkayse, dhulka danta guudaa laga kacaya. War dhulka danta guud ha laga kaco. Marka laga kacaayo dawladda procedure ay dadka kaga kicin kartaa, laakiin shakhsi maya. Madaxweyne ha sheegto, ra'iisul wasaare ha sheegto, guddoomiye baarlamaan ha sheegto, procedure waa inuu soo maraa, nidaam waa inuu soo maraa, sharci waa inuu soo maraa. Waayahay, haddana isla sharcigaasi madaxweynuhu waa inuu dhulka haddii uu macnihii maro uu ku dhiqaa, ilan dan guud dan guudaa iska leh, laakiin dan guud jeeb ma noqoto. Qodobkaas inaan aad u fahmno muhiim waay. Dan guud jeebaan gashanayaa, nimayow, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Marka aabbaha Soomaaliyeed maanta waxaan ka faa'iidaysannay Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligii talis yahay. Nidaamkii sharciga ahaa oo dhul la isaga qaadi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan soo marin isagaa noo sheegay. Marka Soomaali kale maxay ka sugaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Reer Laasacaanood maxay ka sugaayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Reer Hargeysa maxay ka sugaayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Burco, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo? Reer Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka sugaayaan? Baydhabaaba iigu daran, Madiinatulmowt. Xasan Sheekh Maxamuud oo lixda gobol ka kala gooyey maxay ka sugayaan? Maxay ka sugaysaa Baydhabo? Kismaayo haba sheegin. Marka Caddeey iyo Baraawe Xasan Sheekh Maxamuud may saf ugu jiraan weli? Sow ma ahayn waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo? Xasan Sheekh Maxamuud ninka ma arkaysa macnihii qarabadiisii dulmigaasi ku sameeyey, sharci kaboodka ah, dhulka kaga dudumiyey, xaraashtay, hadduu yahay ninka Wacaysle maanta sidaa u galay, Abgaal kale xagga ii dhig, Abgaalka Harti Abgaal War Culus iyo Wacayslaa la yidhahdaa. War Culus waa Wacaysle, Wacbuudhan Habara Hintiray isku dhihi jireen. Marka ninkas Hawiye kale xagga soo dhig, Soomaaliya xagga iska dhig, Hawiye soo dardaray, Hiraab soo dardaray, Abgaal soo dardaray, maantay Wacaysle ma arkaysa macnihii hantidoodii meeshii taallayna gubay, inta kalena katarabiilan intuu geliyey carruurahooda, ninkaasi abaalka aa ka sugaysid iyo dawladnimada waa maxay walaalow? Soomaalida kaleaan la hadlaaya. 90 jirka Wacaysle ninka ka oysiiyey, adigu ma abaal buu kuu gelayaa? Dawladnimada aad ka sugaysaa waa maxay? Ninka macnihii 90 jirka iyo saqiirka Wacaysle macallin dhiblaawe guryaha ka soo jejebiyey, hantidooda ka burburiyey, dhacay qori caaraddii Awoodda dawladnimada u sheegtay, adigu maxaa sugaysaa? Waxaan rabaa taasi inay nooga jawaabaan, ma arkaysee, dadka Xasan Sheekh Maxamuud weli u sacbinaya ama dadka Xasan Sheekh Maxamuud weli rajada ka qaba, macnihii inuu dawladnimo cadaalad iyo sinaan ku jirtaa uu u keenaayo. Ba keliya halkodhaggiisa haddaad dib u xasuusato ayaa dhibkuugu filan. Halkodhaggiisa muxuu ahaa? Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. War adduunyada ha inoo dambayse, Etoobiya iyo Masar iyo waxaan waan aragnaye, bal waxaa weeye maantay Soomaali xaggey heshiis ku tahay? Meel Soomaali heshiis ay ku tahay bal ii sheeg. Soomaalida kale marka laga yimaado, Xamar oo Xasan maanta uu ka taliyo ayaa habeen iyo maalin laga habaaraya. Kitaabadiyaa lala soo baxay: Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi qofka elujannaha waxaa lagu garanayaa ama elunaarka janaasadiisi. Janaasada haddii xagga la marsiiyo, dadku ay dhahaan alla kan qof fiican uu ahaa, hadday wada dhahaan, waxaa weeye rasuulku wuxuu yidhi qofkaasi hadduu ehlu tawxiid ahaa waa ehlu janno, waa calaamadda lagu garanayo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay, waa sadaqaynaa. Haddii xagga iyagoo la marinayo uuba nagu daahayba, Ilaahay hadduuna dhaafiyo, hadday dadku wada dhahaanna, waxaa weeye ninkaasi waa calaamatul ahlunaar. Rasuulka ayaa inoo sheegay. Ma beeninaynaa? Maya, ma beeninayno, calayhi salaatu wasalaam. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Ilaahay yaa saqiir iyo kabiir, caamo iyo ciroole, shiikh iyo shariif iyo shaydaan inay kitaabba ula soo baxaan, yah, inay kitaabba ula soo baxaan oy dhahaan Ilaahuw naga qabo, Ilaahayow wuuna dhibay, Ilaahayow meel naga saar. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii inuusan ficnayn Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaasaan ka aragnaa. Marka cadaalad ma ka sugayno, soomaalinimo ka sugi mayno, islaamnimo laga sugi maayo, xishood laga sugi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud hal luuqaduu yaqaanaa. Luuqadda uu yaqaana waxaa weeye iska kay celi. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad iska celisid oo xabad aad sanka ka gelisid sida Taliye Shub oo kale, xil wuu kugu darayaa, gabadhiisana xataa haddii la rabo ku siinayaa. Xasan dabeecaddaasuu yaqaanaa, because waa mooryaan. Mooryaan Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisi ma yaqaano, mooryaan ma xishoodo, ilaan xariggii Ilaahay buu jaray. Qofka hadduu Ilaahay ka xishoon waaye, aduu kaama xishoonaayo. Soo maydan arkin hadda baraha bulshada kuwa ku jira niman inaaga leh oo niniikinaya, Ilaahay ka xishoon waayeen, 24 saacadoodna stress bay u ooyaan, because tasbiixdiyaa ka maqan. Ilaahay haddaa ka xishoon weydid, addoommadiisana kama xishoonaysid. Way wareereen, way qasmeen. Say u qasmeen haddaa aragta waa yaabaysaa, hadda ma fahmaysaa? Laakiin kuwa tasbiixda ku jira oo Ilaahay ka xishoonaayo, Ilaahay ka cabsanaayo, maba wareeraan, stressna kuma dhaco. Wayna og yihiin adduunkan imtixaankiisii inuu macnihi wax kooban yahay, maalinna wa tilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas inay tahay dunida, maalin inay kaa farxiso, maalin inay kaa caraysiiso, laakiin Rabbigay gacmaha u taagtaan. Laakiin kuwa macnihii baraha bulshada salliyada soo dhigtay, 24 saacadood ku diibsanaaya, mar qoslaaya, mar hindhisaaya, mar waa ku haaya, mar yacni waa dadka tasbiixda ku yar tahay waay. Markaan runta kuu sheego, si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud dadka wanaag ka sugaaya Siinaay iyo macallin Dhiblaawe uu cayslaha ku quus qaataano. Qodobkaas si fiican waa loo fahmay.